Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta waddanka dib ugu soo laabtay ee galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir looga hadlayo arrimaha sohdimaha ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo lagu qabtay magaalada Badhan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay faahfaahin ka bixiyeen koox dil ka geysatay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Baasaboorka Soomaaliga isbeddel lama filaana ku yimi, warbixin ayaa idinka helnaa daawadayaal. Madaxweynaha Mareykankana waxa uu daah ka qaaday in la fasaxo kaydka shidaalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ugu maqnaa waddanka Etoobiya islamarkaana soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku soo noqday waddanka, waxa uuna gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kusoo dhaweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi u tagay inuu soo eego ciidamada ku jira dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasallam. Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhibmisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaar ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne, dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano.
Ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho, ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qaboo dhan ayaa la jira. Saa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay, haddaba wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib, runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland, Soomaalinimo hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto Soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij layska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helnaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay-adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaan. Xukuumadda dan qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan, caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad deg dega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si deg degay usoo gaaraysaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay ayadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin saddex ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara oo ay wasaaradda biyuhu ayaduna si deg dega haddii Ilaha yidhahdo ay uga helgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Dulmidiid, geesiyaasha Dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u samayso ciidamada furinta jooga haddii Ilaha yidhahdo oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan.
Magaalada Badhana, mid ka mid a beelahada ee gobolka Sanaag ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Badhan waxay uga hadleen arrimaha soodimaha ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Sida warkan magaalada Badhan nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Faanfaan.
Maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 20-ka bisha Oktoobar sannada 2022, shirweyne ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beesha Bahwadaag reer Saalax waxay ku soo dhoweeyeen hanaanka doorashooyinka dimuqraadiyiinta Puntland ee qof iyo cod.
Doorashada qof iyo cod ah
Geesta kale, waxay beeshu si cad u qaadacday warqadda ay sumadeedu tahay xogta soodimaha gobolada iyo degmooyinka, taasoo ay baraha bulshada ku baahisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland. Waxay beeshu sheegtay inaanay wax doorasho ah ka dhici doonin deegaana hanaankooda maamul iyo halka ay hoos tagaan laysdaba mariyey ilaa laga sixi doono habka loo xadeeyey.
Doorashada qaabka hadda loo bilaabay oo lagu soo saaray guddiga TPEC oo warqadda ay ku soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku soo saareen goobaha ama xadaynta degmooyinka, waxaan u aragnaa arrin aan xalaal ahayn oo khaldan. Haddaana dowladdu ama wasaaradda arrimaha guduhu aanay sixin sida hadda wax u yaallaanna, waxaannu ka tashanaynaa, waan rabnaa inaannu ka tashanno oo go'aankayaguna uu yahay inaanan ka qayb gelin doorashada nidaamkaa ku socota.
Waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Baahawadaageed meeluu yahayba, gobollada iyo meelaha uu ka tirsan yahay, deegaamadu ay ka tirsan yihiin, waxaannu annagu ku caddaynaynaa inay deegaamada Baahawadaag yihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Baran iyo Xingalool. Meel kaleeto looma rari karo, iyo Laasqoray, sorry, meel kale looma rari karo, mana yeeli karno in meel kale loo raro. Waayo haddee meeshay ka tirsanaayeen, soohdintii ay ka tirsanaayeen iyo meeshay ahaayeen iyo gobolkii ahaayeen inta laga kaxayo in meel kale loo dhigo, raallina kama nihin, maxay ahayday, mana aqbaleenno arrinta caynkaas.
Deegaanka Baahwadaag reer Saalax, Nugaal waxaa ugu xiga Dharkayn, xagga xeebtana ilaa wuxuu joogaa badda. Annagaa dee leh, Ilaahay xamdigiis weeye. In laloo gacan dhaafo oo la iska maamusho diyaaruma nihin, mana yeelayno. Beeshu waxay leedahay guddoon, garaad bay leedahay, caaqil bay leedahay, guurti bay leedahay. Wixii laga bedelay iyadunbaa bedeli kartaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ma bedeli karo deegaanka iyaga iyo magacyadiisa iyo meelaha uu ka kala tirsan yahayna kama yeelayno, mana bedeli karo. Annagaa ku dari karaa Koonfur Afrika, annagaa ku dari kara deegaanka iyaga, annagaana halkiisa u daacsan karaa.
Marka hore waxaanu nahay gobolka Sanaag. Marka xiga waxaanu nahay degmooyinka ku kala magacaaban Baran, Xingalool, Laasqoray. Saddexdaa degmo ayaa tuulooyinkayaga iyo degmooyinku intuba hoos tagaan. Meelo kale oo ka leexsan oo anawal aanan ku jirin nama ay raalli gelin. Markaanu qoraalkii aragnay ka soo baxay dowladda ee ka soo baxay.
Magaalada Muqdishona, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dil koox ay ka geysteen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Siduu warka noogu faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey laba nin oo ku hubaysnaa bastoolado islamarkaana dil ku geystay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Sidiiqa Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay in dad shacaba ay gacanta ku dhigeen laba ruux islamarkaana dil u geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya xilli ay doonayeen inay goobta falku ka dhacay isaga baxsadaan. Dhinaca kale, afhayeenka booliska ayaa carabka ku dhiftay in falkan lagu khaarijiyey askarigan ka tirsan booliska uu ka dhacay agagaarka kaawada Kabasiini ee waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in labada ruux markii la qabtay ay wateen hubkii ay dilka ku geysteen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay xilliyada qaar ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, islamarkaana ay geystaan rag dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, kuwaasi oo intooda badan isaga baxsada goobaha ay falalka ama weeraradaasi ka geystaan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahalkee Balti.
Isbeddel dhanka safarka ayaa ku yimid baasaboorka Soomaaliga, sidoo warbixinta noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Hay-adda baasaboorada caalamka qiimeysay Index ayaa cusboonaysiisay liiska ay kusoo bandhigto kala sarreynta aqoonsiga lagu safro ee waddamada adduunka. Sida muuqata, waxba iskama bedelin qaybta ugu sarreysa ee liiska, balse waxaa la arki karaa in boos kala qaadasho cusub ay ka dhacday meesha ugu hooseysa. Baasaboorka Soomaaliya oo bilowgii sanadkan u muuqday inuu sii xoogaysanayay ayaa hadda la kulmay hoos u dhac weyn, waxaana ka sarmaray baasaboorro uu hoggaanka u hayay. Dalalka Yemen iyo Pakistan oo baasaboorradooda uu horey uga sarreeyey midka Soomaaliya ayaa hadda u sara kacay, iyagoo hoos u riixay dalkugalka Soomaaliga. Hase yeeshee, baasaboorrada dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan ayaa weli ka hooseeya Soomaaliga.
Tani waxay ka dhigan tahay in baasaboorka Soomaaliga uu kaalinta 94aad kaga jiro liiska kala sarreynta oo guud ahaan ka kooban 97, inkastoo waddamada qaar ay hal kaalin iskula wadaagaan wax ka badan hal. Inta badan ma dhici jirin in liiska sanad lasoo saaro uu wax iska bedelo inta uusan sanadkaas dhammaanin ka hor, waxayna u muuqataa in arrintani tahay lama filaan, maadaama dad badan oo Soomaali ah ay horey dilo uga muujiyeen heerka uu ku socday dalkugalkooda. Dhanka sare ee liiska waxaa weli hoggaanka haya baasaboorka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sanadkan bilowgiisii ugu sarreeyey liiska, waxaana kusoo xigay baasaboorada Jarmalka iyo Sweden. Qiimeynta baasaboorada waxaa lagu saleeyaa xiriirka kala dhexeeya waddamada kale iyo tirada dalalka baasabooradaas lagu aadi karo iyadoo aan wax fiiso ah la qaadan. Asraa Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa fasaxay in lasoo saaro 15 milyan oo fuusto shidaal ah oo kaydka shidaalka Mareykanka ah. Sidoo warbixintan mar kale noogu faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu fasaxo in ilaa 15 malyan oo fuusto oo shidaala laga soo saaro goobaha kaydka shidaalka Maraykanka, taas uu doonayo inuu kaga jawaabo tallaabadii ay qaadeen ururka ku bahoobay dalalka soo saara shidaalka ee OPEC Plus, kuwaasoo go'aansaday in marka la gaaro bisha Nofembar inay hoos u dhigaan wax soo saarkooda. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan tallaabooyin lagu kordhinayo shidaalka uu Maraykanka iibgeeyo marka la gaaro xilliga jiilaalka. Maamulka Biden ayaa haatan isku dayaya inuu xakameeyo sicirka shidaalka ka hor intaan la gaarin doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo inay Maraykanka ka dhacaan bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Mas-uuliyiin magacooda qariyey ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in madaxweyne Biden uu goor dambe oo Arbacada ah la hadlayo shacabka si uu faahfaahin uga bixiyo habka loo marayo soo saarista shidaalka dheeriga ah ee ku jira goobaha keydka ee dalka Maraykanka. Bishan Oktoobar kulan ay yeesheen dalalka ku bahoobay OPEC Plus oo ay hormuud u yihiin Sacuudiga iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in ilaa 2 malyan oo fuusto maalintii in hoos loo dhigo shidaalka ay soo saaraan dalalkani marka la gaaro bisha Nofembar. Tallaabadaas ayuu aad uga carooday dalka Maraykanku, waxayna saameyn ku yeelatay xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa ku eedeeyey ururka OPEC Plus inay u janjeeraan dhinaca Ruushka, islamarkaana go'aankoodu yahay mid ku salaysan arrimo siyaasadeed iyo in loo faa'iideeyo dalka Ruushka. Cabdiraa Cabdulaahi, Sahal Cable T.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanay stuudiga kuwa ee telefishinka Sahal Cable TV kuliya magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkiin la socodsiinayay. Intaan dhigiis ku kulmi doono, nabadgelyo.